Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa saakii aroortii hore waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ah deegaanka keliya oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Al-Shabaabna ay ku dhiiran waayeen muddo ka badan hal sano inay dib u qabsaan magaaladaas oo markii hore lagala wareegay. Waxaan xog ku helnay in kooxdu ay weerar ku bilowday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale dagaalamayaal toos ah, sidai caadadooda ahaydba ay mar kale ku weerareen xaruntii ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay kaga sugnaayeen magaaladaas oo muhiim u ah Al-Shabaab, waana halka meel oo ay ka quusan laayihiin oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, sababtoo ah waxa ay weerarkan ka geysanayaan markoodii toddobaad ama ka badan tiro intaasiba. Waxay wararku sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda in ay ka baxeen magaalada ka hor inta uusan Al-Shabaab khasaare gaarsiinin ciidanka amaba dagaal culusi oo halkaasi ka dhicin. Waxa ay joogaan meel bannaanka ah. Waxaan xog ku helnay in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ka baxeen magaaladaas markii uu dagaalka iyo qaraxyadu ay bilowdeen. Sidaas darteed weli ma aanaan helin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca, laakiin waxaa idiin wadnaa xog intaasi ka duwan. Kooxda Al-Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday waxa weerarkii saa ka dhaca u ahaa midkii ugu xoogganaa, waxayna rabeen inay magaaladaasi ku qabsadaan oo aysan dib uga bixin sidii hore u dhacday. Waxay kaloo ay rabeen inay laayaan ama ay dilaan ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda ee halkaasi ku sugan, laakiin xeelad military ayay ciidanka dowladda u baneeyeen magaalada. Waxay wateen si cabsi la'aan ah gawaari dagaal iyo kuwa ciidanka lagu daabulo ee loo yaqaano BG-da ama baabuurta waaweyn ee ciidanka lagu qaado. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyay aan helnay waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay amartay in gebi ahaanba dhulka la dhigo magaaladaas, guri kasta iyo goob kasta oo ay kooxda ku dhumaalaysato, sababtoo ah ma jiraan dad shacab ah oo ku nool Daarunimca. Waxay ahayd furan dagaal, waxaana joogay macawisleyda iyo ciidanka dowladda oo keliya. Mar haddii ay ka soo baxeenna, waxaa amar lagu bixiyey inaysan kooxda iyadoo bad qabta dib ugu laabanin halkii ay ka soo weerar tageen oo ay iska soo abaabuleen. Gaadiidka ay wataan in la dhammeeyo ayagana la baabi'iyo ayuu qorshuhu yahay. Duqeyn culus ayaana ka bilaabatay deegaan hoos yimaada deegaanka la yidhaahdo Daarunimca iyo isla magaalada. Hore Al-Shabaab dhowr jeer ayay weerar ka geysteen Daarunimca, xataa waxa ay gubeen ama qarxiyeen masjidkii beydka Alla ah oo lagu cibaadaysanayay, ceelkii biyaha iyo goobo kale oo muhiim u ahaa. Mana jirto wax hadda laga reebto oo magaaladaasi ku yaala, sababtoo ah sidoo kale waxa ay qaraxyo ku xireen guryihii ay dadka shacabka deganaayeen, masaajidii, goobihii kale ee muhiimka ahaa sida dugsiyada qur-aanka, iyagoo cadaawad gaara u qabay jufo hoosaadka halkaasi degan oo ah beesha keliya ee Runirgood degta ama jufada keliya ah ee Runirgood degan ee Al-Shabaab jilbaha u dhigatay, dagaal culusna la gashay, hal sano ka badanna halkaasi kula dagaalamaysa oo ay ku waayeen dhalinyaro badan oo halyeeye ah ilaa waqtigaana deegaankooda ay haystaan, iyadoo aanay helin garabkii ay u baahnaayeen oo dowladeed oo dhammaystiran. Xogta kale aan helayno waxay tilmaamaysaa in ciidan ka mid a xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisley ah ay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Alkowsar oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, darisna la ah Daarunimca. Ciidankaas waxa ay doonayaan inay caawiyaan oo ay u gurmadaan ciidamada kale ee macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah haddii aysan u gurman ayaga ayaa ku xiga haddii halkaasi la banneeyo. Taasina waxay keenaysaa inay diyaar u yihiin in ayagana ay ku dhintaan halkaasi oo ay Al-Shabaab iska difaacaan. Dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxay doonayaan in Al-Shabaab ay la dagaalamaan oo ay dhulkooda ka soo bixin. Inkastoo kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey arkaysa deegaano badan oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay banneynayaan oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, waxay markaa isku dayeysaa inay mar kale ay weerar ka geysato deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Kani waa weerarkii ugu horreeyey oo ay ku qaadaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan ama bilooyin ka horba. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda marka laga reebo xogaha iyo wararka hoose aan ka helnay saraakiisha dowladda. Inkastoo weli kooxdu hadda ay joogto Daarunimca, ciidanka dowladdu kama foga, kuwa macawisleyda si lamida deegaankaasi kama foga. Waxay macawisleydu sheegtay inaysan ka bixi doonin ama Al-Shabaab aysan halkaa caawa ku hoyo doonin ilaa ay dib ugu laabtaan deegaankoodii. Al-Shabaabna waxaa sida roobkii kale uga socota duqeyn oo ku dul hubanaysa halkii ay tagaanba, ayagiina waxay noqdeen kuwo kala firdhismay ama kala cararay, midkoodna isma hayaan, qaar dhintay iyo kuwo dhaawacmay inay noqdeen ayaa lasoo warinaya. Daarunimca oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saakay kooxdu ay weerar ku soo qaaday iyadoo wadata in ka badan 300 oo dagaalame, waxayna u arkayeen weerarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ay ku qaadaan, ku qabsadaan, kuna degaan Si ay kadibna weerar uga geystaan deegaanada kale ee muhiimka ah ee nabdoon ee gobolka Shabeellada Dhexe ee sanad ka hor kooxda laga saaray. Laakiin waxay dhaxlaysaa cawaaqibkii ugu xumaa oo ay ka dhaxasho weerarkaas. Wixii warar ay ku soo kordha xaaladda Daarunimca iyo guud ahaan howlgallada militari ee dalka ka socda, inkastoo gaabis hadda uu ku jiro, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.